Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan rajaynayaa inaa caafimaad qabtaan idil ahaantiinba. Alxamdulillaah, aniguna sidoo kale. Ma ku dhiban tahay isticmaalidda laptopkaaga oo culeysyo fara badan ma leeyahay? Marka aad shidid laptopkaaga, waqti dheer ma qaataa asagoo soo kicinaya applicationo fara badan? Haddaba haddii uu leeyahay intaas iyo in ka badan, videogani waxaan kugu ballan qaadi doonaa inuu kaa haqabtiro culeyska fara badan uu leeyahay laptopkaaga. Haddii aad dhamaysatid videogani, waxaa guarantee ah in laptopkaaga uu noqon doono mid si xawaaro leh ku shaqeeya. Haddaba soo dhawaada channelkan, waa channelkaygii Kuukay, magacayguna waa Cabdiqaadir. Haddii aadan hore noo soo boqon, waxaan ku leeyahay soo dhawow oo channelka subscribe garee oo gambaleelka furo, videogan like saar, wixii ra'yigaagana commentiga kasoo bixi. Mar labaad soo dhawow. Haddaba aynu bilowno videoga. Ugu horeyntii, si aad u samaysid laptopkaaga ama aad u hagaajisatid laptopkaaga, waxaad u baahan tahay inaad iska daleydid faylasha aan loo baahnayn. Waxaa jira faylal aan loo baahnayn kuwaasoo ku keeni kara laptopkaaga culeysyo fara badan. Waxaana ka mid ah faylasha loo yaqaano temporary fileska. Temporary fileska laba qaybood buu leeyahay. Qaybta ugu horeysa aynu ku bilowno. Si aad u daleedid faylashaasi, marka hore waa inaad sameysaa Windows plus R, then waxaad ku qori doontaa temp. Haddaba qoraalka iska sax, sababtoo ah kaama yeeli doono qoraal qaldan. Then okay, continue. Faylashani waa faylasha culeyska ku keenaya laptopkaaga. Aniga hadda in yar baa ku jirto, so waxaan filayaa inaan mar sameeyey, laakiinse adiga ogow in ka badan kumanaan oo faylal baa ku jirta. Marka waa inaad iska daleedaa. Yacni ma ahan faylal la arko, laakiin inta badan culeysyo fara badan bay ku keenaan laptopka. Haddaba Control A plus delete iska taawo, haddii kale right click si and then delete ka dooro joosku adiga. Qaybta koowaad saasaa ugu soo baxnay. Qaybta labaad aanu imaano. Waxaad dhihi doontaa isla sidii oo kale Windows plus R, then waxaad ka hormarsiin doontaa percentage iyo qaybta dambe aad ka marsiin doontid percentage. Haddaba okay dheh, then faylashaan kusoo bixi doonaan. Haddaba dhammaantood waxaad dhihi doontaa Control plus A and then delete. Intani markaad samaysid, waxaad kasoo baxday faylashii temporary fileska. Hal qayb baa ku hartay. Qaybtaasina isla sidoo kale waxaan samayn doonaa Windows plus R. Iskuna day qoraalka inaad iska saxdid. Private, sorry, and then continue dheh. Waa kuwan faylasha. Isla sidoo kale samee oo Control plus A and then delete. Saa ujeedid, waa 290 items, waana waxa culays ku keenaya laptopkaaga. Haddaba waxaan sidaan uga soo dhammaanay temporary fileska. Waxaynu ku xijin doonaa applicationada soo kaca marka aad laptopkaaga shidid. Si aad applicationadaasi iskaga xirtid, waxaad iman doontaa xaggaas iyo taskbarka and then right click, waxaad ka dooran doontaa task managerka and then more details dheh. Waxaad ka tegi doontaa qaybta start appska, start up, and then xaggani saa ujeeda ani dhammaantood way ii furan yihiin. Marka uma baahnay dhammaantooda. Waxaan dhihi doonaa right click and then disable, right click and then disable. Dhammaantood saana iskaga xiri doontaa. Midkan iska dayso, waayo wuxuu ku siin doonaa notificationska waxyaabaha dhibaatada ku keenaya oo kale. Tusaale, haddii flash aad gelisid, flashkaas uu virus leeyahay, notification kuusoo sheegi lahaa waayo. Iska dayso midkaa, laakiin waxyaalaha kale oo dhan waa iska xiri doontaa. Idan aan kasoo tagno. Hadda waxaan ku xijin doonaa qaybta xigta oo ah disk cleanup.
Disk cleanup waa kugu qasab asbuuciiba hal jeer inaad samaysid ama bishiiba hal jeer inaad samaysid, waayo diskiga mar walba aad clean up ku samaysid waa mar walba uu xawaarihiisa uu sii kordhayo. Haddaba si aad u samaysid searchingka imow, idan waxaad qori doontaa keliya clean. Midka ugu horeeya ku dhufo disk clean up, idan open aad dhihi doontaa. Xaggani waxaad ka dooran doontaa meel walba waa inaad tick saartaa si aad clean up ugu samaysid. Meeshaadan u baahnayn waa ka tegi doontaa, tickta ma saari doontid. Laakiin waxaa ku wanaagsan dhammaan inaad tickta saartid, then clean up aad samaysid. Anigu hadda ma samayn doono, waayo waqti dheer buu qaadanayaa, laakiin adigu waa ku muhiim inaad samaysid. Then markaad samaysid clean up, isla sidii kale uu kugu soo celin doonaa. Then mar labaad aad tickta saari doontaa, kadibna waxaad dhihi doontaa okay. Ha ka tegin okayda oo xaggaas ha taaban, sorry, xaggaas ha taabanin, waayo waxaa loo baahan yahay haddana inaad mar labaad delete aad ku samaysid. Marka okay aad taaban doontaa, then waxaad kasii dooran doontaa clean, delete. Aan ka tagna anaga marka baterigaa naga sii dhacaa. Marka waxaan isku dayi doonaa inaan cashirka fududeeyo. Haddaba qaybta xigtaan wada tegi doonaa. Qaybta xigtaa waxay tahay applicationada keena notificationska inaan iska xirno. Si aan iskaga xirno applicationada notificationkooda, waxaan tegi doonaa xaggaas iyo settingaha, then waxaan ka dooran doonaa systemka, sorry, waxaan ka dooran doonaa privacyga. Kadibna qaybtan dhammaantood waa iska xiri doontaa, soo uma baahnid. Meeshan saa ujeedid waa kuwa kuu keeni doona, yani notificationskooda waaye, every application laptopka ku jiro ama program ah. Dhammaantoodii mid waliba intaa furtid waxaa samayn doontaa off aad dhihi doontaa. Mid waliba intaa furtid waxaad dhihi doontaa off. Dhammaantood aad ku samayn doontaa. Laakiin ogow waxyaabaha aad isticmaashid, tusaale haddii aad tahay qof wax duuba oo microphone u baahan, off ma dhihi doontid, waayo haddaa off dhahdid kuma shaqayn doono. Midka u baahan tahay ka reebo, inta kale off iska dheh. Okay, aan kasoo tagno midaan, aan kusoo laabano homeka. Haddaba waxaan tegi doonaa qaybta xigta oo ah inaanu clean gareyno storage-ka. Haddaba systemka imo, idan ka dooro storage, kadibna waxaad furan doontaa storage sensiga. Storage sensiga waa ku muhiim inaad furtid. Kow, storage sensiga furo. Marka xigta waxaad tegi doontaa temporary fileska. Temporary fileskan waxaa ku jira faylal. Tusaale, file ayaad soo degsatay, haddana waa iska delete garaysay. Faylkaasi datadiisa xaggan ay ku jirtaa adiga, laakiin waxaa u malaysaa inaad iska delete, datadiisa xaggan ku jirta oo laptopkaaga buuxinayso. Si aad datadaas iskaga deletid, marka waxaad imaan doontaa temporary fileskan. Hadda clean up uu sameynaya, marka wuxuu kusoo qaban doonaa isla midkii disk clean upkii oo kale. Mid waliba ay tigaa saari doontaa, and then waxaad dhihi doontaa delete. Xaggan kaaga soo qaban doonaa. Hadda ani scanning dheer uu sameynaya, laakiin I think inuu soo qaban doono. Saa ujeedin buu soo qabanaya. Mid waliba intaad tick saartid waxaad dhihi doontaa and then delete. Xaggan kaaga soo qaban doonaa. Saa ujeedinba hadda wuu soo qabsaday. Marka waxaad samayn doontaa adiga mid waliba intaad tickta saartid waxaad dhihi doontaa iga delete garee. Haddii aad u baahan tahay meeshaas wax ku jira, ha iska delete gareynin. Tusaale, ani hadda haddaan dhaho qaybtan oo previous Windows installationka waan u baahanahay, ha iga delete gareynin, waan ka tegi doonaa, tickta ma saari doonin. And then waxaan dhihi doonaa delete files. Midka u baahan tahay tickta saar, ayaa u baahnayn tickta saar, midka u baahan tahayna ka tag. And then waa delete gareyn doontaa. Tusaale, ani hadda midkan ugu koreeyo, saa ujeedidba 32 GB ku jirto, saasay tahayna uma baahnay. Marka waxaad tickta saari doontaa, then remove aad dhihi doontaa. Aniga hadda ma samayn karo, waayo videoga ay ugu dheeraanayo, laakiin waa kuu muhiim inaad sameysaa. Haddaba aynu u gudubna qaybta xigta. Kasoo bax dhammaan settingaha. Kadib hadda waxaan samayn doonaa qaybta ugu dambeysay oo ah bootka. Bootka si aad usoo furatid, waxaad u baahan tahay inaad dhahdid Windows plus R, and then aad qortid msconfig. Msconfig, wax space ma jiro.
Then okay dheh. Haddaba qaybtani markaa imaadid, waxaad samayn doontaa qaybtaas iyo bootka tag, then kasii dooro advance option. Qaybtani way kaa xirantahay, saa ujeedidba number 1 way ku jirtaa. Haddaba qaybtan aad furan doontaa. Markaa furtid, waxaad ka dooran doontaa lambarka ugu dambeeya uu laptopkaagu leeyahay. Laptopya qaar baa ku eg lambar 2, laptopya qaar baa leh 3, qaar baa leh 4, qaar baa 8 leh. Haddaba midka laptopkaaga ugu dambeeya uu leeyahay ayaad ka dooran doontaa. Hadda aniga waxaan ka dooran doonaa lambar 4, then waxaan dhihi doonaa okay. Haddaba intaani haddii aad samaysid, waxaa guarantee ah in laptopkaaga uu noqdo mid si xawaaro leh ku shaqeeya. Waxaadna awoodi doontaa inaad ku qabsatid howlo aadan ku qabsan jirin mar. Waxaadna awoodi doontaa inaad ku qabsatid howlo fara badan kuwaasoo uusan awoodin markiisii hore. Qaybta xigtaaya waxay tahay inaad Windowgaaga ku samaysid update. Update-ka wuxuu kaa caawinayaa in laptopkaaga uu mar walba uu haysto versionkii ugu dambeeyey, taasoo ay kaa caawinayso in xawaarihiisu uu sareeyo. Si lamid ah waxay kaa caawinaysaa inaan lagu hack garayn, sababtoo ah mar walba versionka aad iska bedeshid oo mar walba xogtaada ay sii baaba'ayso, yacni aan la soo heli karaynin. Haddaba si aad u samaysid, waxaad u baahan tahay inaad soo furtid xaggaas iyo settingaha, aadna ka tagtid qaybta ugu dambeysa oo ah Windows Security. Kadibna qaybta ugu horeysa waxaad saaran doontaa tickta, sababtoo ah waxay kaa caawinaysaa in mar walba aad heshid update-ka ugu dambeeyey, taasoo uu si automatic ahna asaga isku samayn doono. Kaliya wuxuu ku weydiin doonaa inaad laptopkaaga aad restart ku samaysid. Haddaba haddii aad soo gaartay gabagabada videogani, waxaan kaa codsanayaa inaad channelka subscribe garaysid oo videoga like saartid. Waa xaqa kaliya aan kugu leeyahay.